Guddida heer gobol ee ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Sool ayaa maanta tiimam wacyigelin ah oo ay soo direen guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 u kala diray degmooyinka Caynabo, Xudun iyo gudaha magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa tiimamkan ku sagootiyey xarunta maamulka gobolka Sool. Ugu horreynba, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ugu horreyn faahfaahiyey tiimamkan maanta loo kala diray degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka Sool.
Saaka halkan waxaan isugu nimi xafiiskii gobolka inaan kala ambabixino gawaaridii wacyigelinta ee loo soo dhiibay, loo soo gudbiyey gobolka Sool. Gawaaridaas oo ka kooban sideed gaari, laba gaari oo Caynaba ah, degmada Caynabo, laba gaari oo degmada Laascaanooda, laba gaari oo degmada Xuduna iyo laba gaari oo degmada Taleexa.
Waxaanu halkan isugu nimi saaka oo aanu ambabixinaynaa afarta degme ee gobolku ka kooban yahay, u kala ambabixinaynaa gawaari kuwaasoo ka wacyigelinaya iyo tiimam caafimaad oo ka wacyigelinaya bulshada dhammaan gobolka Sool oo dhan, soo maraya degmo degmo iyo tuulo tuulo usoo maraya, kuwaasoo dadka ka wacyigelinaya in xanuunkan COVID-19 uu yahay xanuun halisa, dadkuna ay ka ilaaliyaan. Runtii waxay wataan agab isugu jira stiikaradii lagu dhajinayay gidaarada iyo microfoonkii ama codbaahiyaha dheer oo runtii dadka cod dheer loogu sheegayo inay iska ilaaliyaan xanuunkan iyo sababaha keena iyo asbaabta ay iskaga ilaalinayaan. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, dhammaan degmo degmo iyo tuulo iyo baadiyaba waa la marayaa, waxaana laga wacyigelinayaa bulshada xanuunkan halista.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa dadka gobolkaas ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan wacyigelinta iyo ka hortagga caabuqa COVID-19.
Maanta waxaa baxaya halkan tiim wacyigelina oo wasaaradda warfaafinta ah oo u baxaya Xaysimo, tegaya muxuu aha deegaanada Xaysimo, iyadoo ay waddo qorshahaas wasaaradda warfaafinta wacyigelintaa, iyadoo ay waddo wixii wacyigelin annagu dadkaan wacyigelin lahayn iyo wixii aan u sheegi lahayn horaan ugu sheegnay. Waxaanu leenahay dadka talooyinka qaata. Waxaan ku boorinayaa dadka degan gobolka Xaysimo inay u diyaargaroobaan sidii ay isu badbaadin lahaayeen, isku tashadaan, isticmaalaan waxyaalaha ay haystaan iyo nadaafadda oo aad looga shaqeeyo.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa faahfaahiyey sida ay u howlgelayaan tiimamkan loo kala diray degmooyinka gobolka Sool. Waxaa kaloo guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay in guud ahaan gudaha magaalada Laascaanood lagu soo rogi doono bandow si looga hortago caabuqa COVID-19 laguna badbaadiyo bulshada ay mas-uulka ka yihiin.
Halkan kolley sidaa idiin muuqata, waxaa halkan u kala baxaya tiimam kala tegaya degmooyinka uu ka koobanya dhammaan gobolka Sool oo dhan, oo soo wacyigelinaya dadka bulshada gobolka ku dhaqan. Sidaa idiin muuqata, xanuunkani sida laidin horena laidinku sheegay, dawo ma leh dadweynuhu. Marka dadweynaha gobolka Sool waxaan ka codsanayaa wacyigelinta inay qaataan, la shaqeeyaan tiimamka, warkaana la isgaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan ee coronaviruska uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Runtii gaadiidkan ay noo soo dhiibeen oo ay ugu talagaleen in ay dadka lagu wacyigeliyo. Dadkeenu, saad ogtihiin, inta badan waa dad dhaga adag. In badan baa go'aamo badan lasoo saaray, waxaad arkaysaan iyagoo isku buuqa. Xanuunkan sida la sheegay dawadiisa rasmiga ah weli lama helin, tallaal ma laha. Waxa keliya xanuunkaas lagaga badbaadi karaa waa kala fogaanshaha, in dadku kala fogaadaan. Magaalada Laascanood dhowaan waxaa ka bilaaban doonaa, waxaan la samayn doonaa bandow runtii habeenkii lagu sameeyo oo dhaqsaa deg dega. Masaajidada laftigooda talaal laga yeelan doonaa. Marka wax badanoo runtii aanay dadku raalli ku noqon, laakiin caafimaadkooda lagu ilaalinayo baa soo socda, sababtoo ah talooyinkii iyo way soo dhammaadeen iyo sidaa yeela iyo sidaa yeela.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.